Guddiga qabiyo qoraalka dastuurka cusub ee Jubbaland ayaa maanta gaadhay gobolka Gedo si ay dadka deegaanadaasi ku dhaqan wax uga weydiiyaan dastuurka cusub ee Jubbaland. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariye Xasan Nuur.
Guddiga qabyo qoraalka dastuurka cusub ee Jubbaland oo muddooyinkii u dambeeyey safaro kala duwan ku bixinayay degmooyinka iyo deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland ayaa waxa ay tageen qaybo ka mid a gobolka Gedo, halkaasoo bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ay kulamo ku saabsan dastuurka cusub ee Jubbaland kula qaateen, iyagoo sidoo kale ka dhagaystay araahdooda ku aadan dastuurka cusub ee la doonayay inuu yeesho maamulka Jubbaland. Shacabka ku dhaqan gobolka Gedo ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan dastuurka cusub ee Jubbaland, kaasoo iminka la wada qoristiisa.
Iyo Luuq iyo degmada Balaxaaw waxay nasiib u heleen inay ku hadlaan fikirkii gobolkan saddexdaas degmo oo ay laga aruuriyo fikraadka ay ka qabaan ama ra'yadooda ama waxa ay isleeyihiin waxa u roon ama waa lagu dhaqmi karaa ama qodobada ay isleeyihiin dadka way kala hagi karaan, in ay fikirkooda si shareexadle ay kusoo gudbiyaan ayay waxay u heleen nasiib. Waxaan rabnaa marka si deganaansho ku jirto oo xushmad ay ku dheehan tahay inaad noogu dhiibtaan fikirkiina, noogana dhagaysataan ra'yadda ama meesha uu marhayo dastuurka qabyo qoraalka ee Jubbaland ee aan idiin wadno inaan idin soo gaarsiino fariintiisa.
Dastuur haddaad maqashaan waa wax xeer oo dadku ay ku dhaqmaan wey. Dastuur iyo sharci waa ki Ilaahay. Annaga muslimiin baan nahay, wax sharci islaamka ka duwan ma raalli kama nihin, mana samayn. Dastuur midka Ilaahay iyo shareecada islaamka waaye, laakiin waxa hadda loo fadhiyo ummadda ka hadlaysa waxaa waa xeer hoosaad waay. Xeer hoosaad macnihiisa waxaa weeye waa sidii loo dhaqmi lahaa dhaqanka hoose, shaqadii sidaan u kala dambeyn lahayn. Haddii meel qof loo diro, islaamku wuxuu qabaa laba qof haddii meel loo diro, qof baa hogaamiya.
Xeer waa dastuur, waa xeer ay degsatay dowlad ama qaryad meel degan ay dejisteen xeerka ay isku maamuli lahaayeen, kaas oo ah wax loo siman yahay, qof walbana uu qabanayo. Sharcigaas oo ah sharci ay dejisteen dadka oo maxay ahayday meeshaas degay ee samaystay dowlad goboleed, xeerka ay isku xukumi lahaayeen ama sharciga ay isku xukumi lahaayeen weeyaan.
Maadaama maantayta uuna hor yaallo dastuurkii Jubbaland lagu maamuli lahaa oo naloo keenay oo la yidhi maadaama aad tihiin muwaadin reer Jubbaland ah, ka hadla oo fikrigiina ku darsada Jubbaland dastuurkeeda. Hal qodob unbaan Jubbaland ka codsanaynaa: cadaalad iyo sinaan.
Waxaan rabaa inaan infaasiyo dad oo fahan laga qaato. Axdi qarameedkan waa mid lagu heshiiyey oo bilow iyo dhammaad waafaqsan shareecada islaamka. Wax ka gudubsan shareecada islaamka kuma jiraan, lagumana dari doona, waana laga reebaya. Dadka u fadhiyana waa culummo. Dadkan reer Jubbaland dhammaantoodna waa dad islaam.
Guddiga qabyo qoraalka dastuurka cusub ee Jubbaland ayaa waxa ay wadaan safarro kala duwan ay ku kala bixinayaan degmooyinka iyo deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland, iyagoo aftidooda weydiinaya shacabka ku dhaqan deegaanadaasi si ay aragtidooda uga dhiibtaan qabyo qoraalka dastuurka cusub ee Jubbaland. Xasan Nuur Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.